Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dood furan oo maanta aan ku eegeyno xaalad markaas taagan dhanka caafimaadka. Qalliinka C sectionka ee lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh waqtiga dhalmada ayaa maanta doodeen ay ku saabsan tahay. Waxaa dooda maanta marti igu ah dhakhaatiir iyo sharci yaqaano oo ka eegi doona dhanka sharciga iyo sidoo kale dhanka caafimaadka iyo wadciga bulshada Soomaaliyeed. Anidabaro mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta goobjooga igala ah dooda ee maanta qaybta igala noqon doona. Dhinacayga midig aan ka bilaabo, waxaa iigu soo xiga Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid, agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Androcare Hindiya farciisa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dooda igala qeyb qaadanaysa Doctor Samira Amore oo ah dhakhtarad gynecologist ah oo ka howlgasha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Sidoo kale waxaa dooda igula sugan Doctor Anfac oo ah dhakhtarad ku takhasustay obs and gynae kana howlgasha isbitaalka Kalkaal. Dhanka kale waxaa dooda marti noogu ah, qeybna nagala ah, Abukaate Kadiye oo ah abukaate garyaqaan, sidoo kalena gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Galgaduud, haddana ah bare jaamacadeed. Dhammaantiin waan ku faraxsanahay inaad dooda qeyb igala tihiin. Aan ugu horeeyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldi. Doctor, soo dhawow. Qalliinka C sectionka ayaan rabnaa maanta inaan si kooban aan bulshada u fahansiino. Qalliinka C sectionka, doctor, ma badbaado qofba mise waa go-aan lagu degdegay ayaan dhihi karnaa?
Run ahaantii C sectionka ama cesarean section wax loo yaqaano waa qaliin in hooyadii lagu dhaliyo. Marka sida normalka ah waa hooyada inay caadi u foolato ee caadi u dhasho, laakiin markii xaalado qaarkood ay imaadaan, qofka waxaa lagu qasbanaanaya in dhakhaatiirtii haweenka inay qalaan gabadhi. Marka si guud loo fiiriyo, qaliinka C sectionka ah waxaa loo isticmaalaa in badbaado ahaan loo qaato, ma ahan wax go-aan lagu degdegay ee badanaa. Haddii ay dhacdo marka in xaaladihii loogu talagalay in C sectionkaas ay sabab u noqdaan hooyada laga arko oo ay dhakhaatiirta ay ka sheekeyn doonaan kana hadli doonaan, oo dhakhaatiir si gaara ugu takhasusay dhanka haweenka nala fadhiyo. Intaas marka waxay suuragelin doontaa in hooyadii ay qaliin ay ku dhasho. Marka jawaabta waxaan dhihi lahaa aniga, inta badan isbitaalada waxay u isticmaalaan inay hooyada ay ku badbaadiyaan.
Mira, doctore, soo dhawow. Qalliinka C sectionka oo badanaa dhakhaatiirta ay ku sameeyaan haweenka uurka leh haddii ay xaalad imaato ay dhali waayaan oo kale, xaaladaasi marka ma badbaado qof baa la dhihi karaa mise waa xaalad lagu degdegay?
Marka u imaado su-aasha qaliinka loo sameynayo hooyada uurka leh si loo badbaadiyo ayadii ubadkeeda, ma naf hurid miya mase waxaa waaye in la dedejiyo camal? Sida saxda ah, hooyo markay foolanayso laba option leh waa dhalmadeeda: ama inay caadi u dhasho, haddii dabiicigaas dhici weysana inay qaliin ku dhasho. Qaliinka marka waxaan dhihi karnaa waa badbaado, waana waxaa waaye naf hooyo ilmo isku dhimanaya ama la kala badbaadiyo. Sababo badan ayaa jiri karaan. Qaliin walbana liskama dhahayo hooyada iska saxiix ama ha lagu qalo si sabab la-aana ma jirto. Adduunka oo dhan, Soomaaliya ugu horeyso, waxaa laisku raacsan yahay qaliinka inuu sabab jirto, oo ayadoo sababahaas loo kala qaybinayo, sabab ay qasab tahay hooyadan aysan dhali karin, si walba u foolato ilmaha ma soo bixi karo. Kaba qaad hooyada haddii miskeeda yarto oo kale, si walba u foolato ma soo bixi karo hooyadaas. Ama sababo kale oo la xiriiro hooyada dhankeeda oo kale, dhiigkar zaa'idaa jiro, ilmihii oo kale wadna garaacooda xun, hooyadii way dhiig baxaysaa, waxyaabahaas oo kale ayagana waa sababo keeni kara hooyada in naf lagu badbaadiyo. Marka waxaan dhihi lahaa qaliinka waa badbaado. Tusaale marka usoo qaata, gabar waxaa jirtay oo 3 beri kusoo fuulinaysa meel gobol ah, ilmihii way dadbanaya. Ilmaha markay dadban yihiin waa waxyaabaha keeni kara in hooyadii xilli hore la qalaxta, aan la sugin inay foosha qabato. Fooshii bay qabatay. Fooshii markay qabatay maxay sameeyeen? Umulisaa loo geeyey, cunugii gacanuu soo taagtay, gacantii soo jiidaan, hadba gacantii soo jiidaan. Si gacanta loo soo jiidaya maxaa dhacday? Gacantiina soo go'do. Kadib isbitaala keenan, waa lasoo qaaday. Isbitaalka markay keeneen waxay dhaheen cunugii gacanta wuuba kasoo go-ee, gabadhii noo dhaliya. Gabadhii qaab loo dhaliya ma lahan, anaga waxba ma qaban karnay, waa loosoo refer karay isbitaal Digfeer noola soo refer karay. Ciddii waxaan ka dhaadhicin weynay cunugan wuu dadban yahay, madaxiis dhinacuu jiraa, caloosha gacanta intii la geliyay maa soo wareejisaan? Maya, mala soo wareejin karo, ilmahan saanu u dhashay, in la qalo lasoo bixiyo.